Waran haddii sawir aad ku aragtay barta Facebooka uu soo dhigay mid ka mid ah asxaabtaada aad saadho reaction qosol ah ama aad kaga falcelisid qosol, qosolka aad kaga falcelisay sawirka lasoo dhigay Facebookana uu sabab u noqdo inaad naftaada weydo? Tenner ayaa sawir uu kula jiro saaxiibtiisa profile picture-ka ee bartiisa Facebook soo saartay. Haddaba sheekadu waxay dhacday kadib markii wiil 18 sano jir ah oo ay saaxiibo yihiin lana dhaho Ciise uu reaction qosola saaray. Tenner oo ka caraysan sababta wiilkan qosolka u saaray ayaa ka soo meshingareeyay ama uga yeeray barta commentiga, isagoo uu ku yidhi: "Maxaad ku qoslaysaa?" Dood adag oo dhex martay labadan nin ee saaxiibada ahaa ee hawshan ama dagaalkan uu ka dhex qarxay ayaa sababtay inuu xanaaqo Tenner, iyadoo kadib markii ay doodaha badan isdhaafsadeen ugu dambeyn ku ballamay magaalada. Kadib waxaa halkaasi ku dhex maray dagaal kharaar, iyadoo ugu dambeyn ay kusoo dhammaatay dagaalka in ninkii reactionka qosolka ah saaray sawirka ee lagu magacaabayay Ciise rasaas lala dhacay lagana toogtay madaxa. Qisadan waxay maalmo ka hor ka dhacday gobol ku yaala koonfurta dalka Maraykanka. Ciidamada booliiska ee gobolkan ku yaala koonfurta dalkaasi Maraykanku waxay sheegeen in Temer iyo nin kale oo lagu magacaabo Kalaab Mikaal xabsiga la dhigay. Waxaa lagu soo oogay baa la yidhi dacwad ah inay ku lug lahaayeen fal toogasho ah oo lagu dilay hal nin dabcan, laguna dhaawacay haweeney kale oo goobtaasi ku sugnayd. Goobta dagaalka ama rasaastu ka dhacday waxaa lagu sheegay inay ahayd goob beer nasasho ah oo labadan dhallinyaraha ay isku ballansadeen. Haweeneyduna waxay ku sugnayd beertaa lagu nasto ee ku taalla gobolka la yidhaahdo Sixten ee ku yaalla koonfurta dalkaasi Maraykanka. Eedeymaha waxaa ka mid a baa la yidhi dil darajada koowaada, faldembiyad hubaysan iyo adeegsiga hub sharci darro ah. Haddaba arrintan waxay baraha bulshada ka dhex dhalisay ama ka dhex dhalisay dood xooggan, iyadoo dadka qaari haatan ay isla dhex marayaan sawirka uu sababay in la dilo Ciisa, madaxana laga toogto wiilkan oo 18 sano jir ahaa. Aragtidaada nagula wadaag barta commentiga.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.